Qolooyinkii tartamayey, saaxiibkay baa ka fadhiya, Muuse Biixina way naga maqan yihin, Cabdiraxmaanna way naga maqan yihin. Marka waxay jecel yihiin iyagu dee in bahasha hor loo soo mariyo oo in bahashaa kolba dib loo dhigayo kursigaa muuqdo ma jecla. Marka xalay baan riyooday, xalay baan riyoodo. Qolooyinkii donorskuna waxay doonayaan inaan bahashii dib loo dhigin, iyo international community waxay leeyihin bahashii hala qabto. Marka waxa maadaama wasaaraddii planning joogo, pressure baa la isu soo saaray in doorashadiina la qabto. NEC qoladii na way yimaadeen, guddida doorashooyinku waa manaam hadda. Waxa markaa saddexdii guddoomiye xisbi baa la yidhi, war bal idinku go'aan gaadho, bahashi ma dib baa loo dhigaa mise doorashadii baynu qabannaa? Faysal iyo Muuse iyo waxaa meel la isugu xareeyey Cabdiraxmaan. Qolkaa waxaa la yidhi, bal idinku isla galo warkeena. Cabbaar bay ku jireen, waa la raagsaday. Markii dambaa salaaddii duhur baa lagu eedaamay. Waxay war horta intaanaynu jawaab bixin ina tukiya. Faysal baa yidhi istow, labadoodii baa isdaba taagan Faysal. Markuu Faysal salaaddii la xidhay ayaa qoladii debadda ee guddidii doorashooyinka iyo doonariskii iyo ayaa dee yaabay, war malaa saddexdii nin way isku bilaabeen oo waa tan sanqariba jirtee. Albaabkii bay ku garaaceen, albaabkii hoosta ka soo xidheen, salaaddiina way ku jiraan. Cabdiraxmaan Cirro adkaysan waaye garaaca albaabka. Suu yidhi, warde albaabka qoladii doonariskii wixii baa garaacaya. Muuse Biixi baa soo boodoo yidhi, waa doonaris lahaana salaadda laguma hadlo inta salaadda lagu jira. Faysal Cali Waraabaa yidhi, labadiinaba salaadda waa idinka jabtee, iskaga baxaa. Markaa bahashu waa hawlo badan tahay, waxaasoo dhan bay nagu soo aadan, laakiin guntigaynu dhiisha isaga dhigaynaa insha Allah. Raxmaadkuna waa inoo da'ayaa, doorashaduna Faysal waa inoo qabsoomaysaa, deg deg baanay si wanaagsan ugu dhici doontaa. Waynu isu dambayn doonnaa insha Allah.